Munaasabad aad u ballaaran oo lagu sagootinayay Macalin Axmed Maxamed oo loo yaqaano Qoorgaab ayaa waxa ay shalay ka dhacday xarunta Alison ee magaalada Nairobi. Munaasabadani oo ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo arday, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda ay u rajeeyeen macalinka inuu safarkiisa noqdo mid guuleysta. Macalin Axmed ayaa ka mid ahaa macalimiintii loogu jeclaa Alison College. Wuxuu ahaa mid ka mid ah barayaasha luqadda Ingilishka. Dhanka kale, Macalin Xasan Buraale oo ah madaxa qeybta Ingilishka ee Alison College oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in Alison College ay dhaqan u tahay in macalin kasta oo baxa si goobinimo leh loo sagootiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I think I need also to recognize the presence of Mr. Liban, the director, the manager, and my colleagues, the lecturers of Allison College at large. Good evening, everyone. And I will excuse Mr. Pascal and Mr. Otieno. It's today that we always feel happy and come together. So I will speak Somali for today. So please forgive me. And waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Ilaahay uu noo suurtageliyey maantay aan isu imaano annagoo muujinayno murugo iyo farxad. Waxaa marka su-aal ah, waxaan meesha ku joognaa maanta? Waxaa dhaqan iyo soo jireen oo Allison College wadajirkooda lagu muujiyaa qof walba oo baxaaya si gobonimo leh in loo sagoontiyo oo isu imaadaan ardada iyo macallimiinta iyo maamulka wada jiro. Waxaa marka maanta farxadda aan ka bilaabay farxad noo ah qalbisan wada jiro anagoo ku sagoontinayno macallin dhammaanteen qaali nagu ah. Waxaan rabaa marka inaan guda galo mawduucyada soo socota. Waxa weeye, waxaa naga tegaya saaxiib, waxaa naga tegaya macallin qaali nagu ahaa ardada dhammaanteed iyo macallimiinta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey maamulka guud ee Alison College, Macalin Liibaan, wuxuuna yidhi:
Macalinka waxaa leeyahay Macalin Axmed marka hadduu naga tegey oo dal dheer u safray, wuxuuna noqon doonaa wakiil naga wakiila halka uu tegey. Haddii ta, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ammaanteena iyo hadday tahay dhiirigelintiina, insha Allah waxa weeye isagaaba nala soo xiriiri doona oo xarigaas insha Allah wuxuu noqon doonaa xarig sii jiro oo aan doon insha Allah sii aan doonaa.
Haddaba ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray Macalin Axmed Maxamed Qoorgaab oo ah macalinka loo sameynayay xafladda sagootinta ah, kaa oo kusii jeeda dalka Mareykanka.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo maamulka iyo ardada iyo macallimiinta oo dhammaan maaragta isku hawlay inay maaragtay xafladan quruxda badan ay maaragtay oo ay igu sagootiyaan, khaasatan ardada oo maaragtayo oo waqtigu ku gaabnaa kedisna ay ku ahayd, haddana maaragtayo xafladan aadka u quruxda badan oo runtii markaan maaragta arkay aan aada ugu qancay maaragtay soo diyaariyey. Runtii horta waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Waxa ay tusiseen, yacni waxa ay tusiseen maaragtay sida aad maaragtay sida aad ii jeceshihiin iyo sida maaragtay aniyada iigu wada haysiin. Runtii waxaa waaye waa aada ii farxad gelisay anigana. Waxaa waaye dhammaantiin waa idin wada jeclahay.
Saciid Daahir Cabdallah, warbaahinta Alison, ismaamulka Nairobi.